Maamulka shirkadda Golis ee Laascanood oo hormuud u yahay guddoomiyaha shirkadda Sheekh Aadan Cali Nuur ayaa soo dhoweeyey kulankii baarlamaanka Somaliland ee wax ka beddelka iyo kaabista kootada lagaga qaaday xeerka isgaarsiinta, kaasoo uu bogaadiyey xornimada isgaarsiinta ay u codeeyeen xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland. Wuxuuna sheegay inay tahay fursad muhiim oo ay shirkadaha isgaarsiintu kaga faa'iidaysan karaan dhinaca tiknolojiyadda iyo khadka faybarka oo hore koota ugu xidhnaa.
Aada iyo aad ayaan maanta u faraxsannahay runtii ka maamule ahaan, anigoo ku hadlaya magaca shirkadda Golis Telecom Somaliland oo ah maarayahda guud Golis Telecom Somaliland. Waxaan runtii aada usoo dhaweyneynaa go-aanka geesinimada leh uu qaatay guddoonka baarlamaanka Baashe Maxamed Faarax iyo xubnaha baarlamaanka dhammaantood, kaas oo ay maanta xayiraadii kaga qaadeen ama monopolyga waxa la yidhaahdo xadhigga internetka ahaa ee saarnaa baarlamaanka hore loo saaray 25 sano muddo ku siman. Haddii maanta la garowsaday in aanu internetka ama technologygu ku socon karin wax monopoly la yidhaahdo, oo loo baahan yahay internetku inuu meelo badan dalka ka soo galo, haddii mid go-o in mid kale furnaado, technologyga iyo ay ku xidhan yihiin iyo horumarkuna, aad baan runtii usoo dhaweynayna hawshaana. Waxaan ku ammaananaa baarlamaanka iyo guddoonkiisu hawsha ay maanta qabteen una codeeyeen in xayiraaddii laga qaado. Waxaan kaloo ku ammaananaa madaxweynaha Somaliland oo dibada ku taameeyey in dalku u baahan yahay horumar, doonayana in loo helo sharciyad lagaga qaado xayiraadda internetka. Madaxweynuhu in badan markii bulshadu ka codsatay, weli bulshada gobolka Sool, in xayiraadda laga qaado xadhigaas, odayaashu u yimaadeen, uu yidhi arrintaas sifo sharciyan insha Allahu tacaala loo fasixi doonaa. Waxaan kaloo aada isna ugu ammaana wasiirka isgaarsiinta Cabdiweli oo isna runtii profesorka oo isna ka shaqeeyey hawshaasi muddo badanna ku taameeyey technologyga, oo wasaaradiisu, wasaaradda isgaarsiinta iyo technologyga, iyaduna in technologygu hor ahaado oo bulshada Somaliland technologygeedu horumaro, ayna xayiraada looga qaado xadhigaha cableka ah si ay bad iyo berri uga soo galaan. Wasiirkana aada iyo aad baan runtii ugu ammaanayna arrintaas, waana soo dhaweynayna, aadna ugu faraxsannahay. Wixii hadda ka dhiman ee nationalshana insha Allah waxaan rajaynaynaa baarlamaanku inuu raacin doono, madaxweynuhuna insha Allah saxiixi doono. Aad iyo aad baan idin salaamayaa, waana soo dhaweynaynaa go-aanka geesinimada leh ee baarlamaanku maanta qaatay. Aad.
Cabdiraxmaan Cali Ducaale, Somnews TV, Laascanood.